Shacabka ku dhaqan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dhigeen isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo laguna mahad celinayo dhammaan golayaasha ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Shacabkan ayaa ammaan iyo bogaadin soo jeediyey guud ahaan labada gole ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Hirshabelle, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama ay ansixiyeen degmanimada deegaankan lagu magacaabo Ceelbaraf, sidaasina oo si rasmi ugu mid noqday degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Waa kuwan qaar badan oo ka mid ah shacabka degmada Ceelbaraf oo warbaahinta la hadlay iyagoo u mahad celinaya golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mahaasi ka hadlaya waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Kabacdi waxaan ugu ammaanaynaa dadkii ka qayb qaatay dhammaan oo madax iyo maamul iyo cid walba isugu jira, oo cid walba intii ay ku laheeday oo taariikha ayaan iyakana ku ammaanaynaa. Ilaahay ha ka ajirsiyaan leenahay. Degmadaanna waxaan Ilaahay uga rajeeyaynaa inay naqato degmadii nabad iyo wanaag iyo magacaabiddeedu wax walba ee wanaaga Ilaahay uu ku soo dabaalo.
Waxaan ognahay inaan meel maraysaan ognahay. Waxaan ognahay madaxweyne wuxuu ballan qaaday ka run sheegay inaa tahay ognahay. Waxaan ognahay madaxweyne ballantiisii inaa tahay ognahay. Waxaan leenahay marka soo laabo mar kalaan leenahay.
Dowladda Hirshabeelle, madaxweyne heer Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkeera Masar Dabageed iyo golaheera wasiirada iyo baarlamaanka hor xildhibaanada ansixiyey degmooyinka toddobadaa, gaar ahaan Ceelbaraf. Waxaan leeyahay Ceelbaraf inay xidigta degmooyinka toddobadaa naqon doonto insha Allahu, sida aan ku naqaan. Marka dadaalka inaan lama laabno, degmo xidigahoo degmooyinka toddobadaa ugu xidigsana inaan naqanaan rajeeya insha Allah.
Annagu waxaan sheegi lahay waxa sheegay wixii iga sii horreeyey. Waxaanse leehay dadku markay baahiyo hayso ishiisaa laga gartaa. Marka waxaan leeyahay in degmada baahiyo noo haysay ummadaha caalamka naga daawaayo waana arkayaan. Allihiina siiyaa iskale mahaddaas inaan ku nacfinno na Allaan uga magangelaynaa.
Bismillaah. Waxaan marka ugu horeysa mahad u celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, xildhibaanada, maamulka, gobernatorayaal, gudoomiyaha gobolka iyo guddoomiyayaasha degmada, khaasatan kan degmada Ceelbaraf iyo ku-xigeenyadiisa.
Degmana degmana horumarkeed waa inay dad isku raacaan. Degmana horumarkeed waa inay dad isku raacaan, dad isku raacaan. Dariisdheer niman badan ee dariisdheer dariisdheer degleed iyo saraakiishday kala dambeeyaan. Degleed iyo saraakiishay kala dambeeyaan. Daryeel inay dowlad raba dibidhisay waraa dadka wadaarka maalintaad danweertaya.
Madaxa meel ka taal aaway haddaad moo xooga meel ka taal meelu maqan waayo madaxuu miir uu seexama.